Iyadoo ay maalmahanba ka socotay magaalada Jigjiga ciyaarta degmooyinka gobolkani Faafan, ayaa waxa ay ciyaar aad u xamaasad badan maanta ku dhex martay garoonka weyn ee ciyaaraha ee magaalada Jigjiga labada degme ee Shabeelle iyo degmada Tuliguuleed, iyadoo ciyaartan ay daawanayeen boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga oo iyaga kala taageerayay labada koox ee ciyaartu ay ku dhex maraysay garoonkan, iyadoo sidoo kale ay kasoo qayb galeen daawashada ciyaartan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, sida gudoomiyaha gobolkani Faafan Cabdixakiin Sheekh, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada ee ciyaaraha Axmed Xasan Iimaan iyo sidoo kale labada gudoomiye degmo. Axmed Xasan Iimaan, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha, ayaa ka waramaya ciyaartan.
Waxa weeye ciyaartii gobolka Faafan ayay la xidhiidhaa yihiin. Markaa gruubkuna gruubka ugu adag, waa ciyaartii ugu adkeyd la wada sugayey. Talabaad waxay kusoo hagaagtay iyadoo la isreebreebayo oo isreebreebka ay ku jirto. Qolada maanta laga badiyaa way hadhaysaa, marka sababtaasaa sii adkaysay. Laakiin maanta ciyaarta insha Allah nabad bay noogu dhammaan doontaa. Talabaad, galabta haddii Ilaah yidhaahdo, iyagana waxaa ciyaaraya laba kooxood oo kale. Marka waxaa loo gudbaya insha Allah afartii baa loo gudbayaa. Marka insha Allah ciyaarahayna soo gabagabayna maalinta saalisada ayaan isku wadnaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdixakiin Sheekh, gudoomiyaha gobolkani Faafan oo isagu ku sugnaa garoonka ay ka socotay ciyaartan, ayaa isna dhankiisa aan wax ka weydiinay, isagoo sheegay inay ciyaaruhu qayb ka qaadanayaan isdhexgalka iyo isjeceelka bulshada dhexdeeda.
Marka ujeeddooyinka aan u qabannay muxuu ahaa tartankan waxaa kow ka ah in dhallinyartu ay isdhex gasho, dhallinyarta degmooyinka kala duwan, in maaragtay waxa weeyaan ay marka koowaad isbartaan, isdhex galaan, muxuu ahaa taasoon isleenahay waxay wax weyn ka qaban doontaa dhanka nabadgelyada, dhanka maaragtay waxa weeyaan bulshada lafteeda maaragtay in ay maaweeli iyo ka helaan maaragtay waxa weeyaan madadaalo. Qodobka labaad waxaa weeyaan inaan soo xullo tiimkii gobolka Faafan u ciyaari lahaa ciyaaraha gobollada deegaanka ka qaybgeli lahaa inuu maaragtay halkan ka soo baxo.
Ciyaartan markii ay soo idlaatay, wakhtigii loogu talagalayna uu soo dhammaaday, islamarkaana ciyaartu ay tahay 0-0, ayaa la isla aaday goolkulaad, iyadoo halkaasi ay guusha ku raacday kooxda ka socotay degmada Tuliguuleed ee gobolkani Faafan. Injineer Maxamed Axmed Haadi, gudoomiyaha degmada Tuliguuleed, ayaan dareenkiisa wax ka weydiinay ciyaartan.
Degmada Tuliguuleed ee maanta guusha soo raacday. Kolley marka horeba ciyaartu waa madow iyo caddaan weeyaan. Marka horena guul iyo guuldarra waan ugu soo talagalnay bay ahayd, laakiin ciyaartani waxaan filaynaa inay noqoto oo ay ahayd mid isdhexgal shacabka iyo laba dhallinyaradaba mataqaanaa u horseeda horumar iyaan mataqaana marka horeba koobka loo qabtay bay ahayd. Haddana guushu miduun bay raaci lahayd annaga iyo Shabeelley. Waa degmadayadii kale ee labaad weyn, waa garabkayga laba weyn Shabeelley. Haddana annaga guushiina raacday, meel lagamayn tegin Shabeelley, mataqaanaa guushii annaga un bay nala joogtaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shucuubtayduna aad maanta aad lama soo koobi karo, farxad bay mataqaanaa ayay ii dhan tahay. Waxaan rajaynayaa inaan koobka aan gaadhno sida Tuliguuleed looga bartay wax soo saarka in looga barto koob qaadida gobolka Faafan baan rabnaa.
Siyaad Bishucsani Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.